الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. إخواني وأحبائي في الله، طبعا الموضوع يحتاج إلى بقية، الوقت ينفذ سريعا. ذكرنا بعض آثار الذنوب والمعاصي. أسأل الله أن ينجيني وإياكم من كل الذنوب والمعاصي، وأن يسترنا ولا يفضحن، وأن يتوب علينا حتى نتوب. اللهم اجعلنا لك شكارين، لك ذكارين، لك أوابين أواهين منيبين مخبتين، برحمتك يا رحمن يا رحيم. Walaalayaal, wax yar waxaan ka dhahnay, daraf yar aan wax ka sheegnay mowduuca aad maqlaysaan, aathaaru adunuubi waalmacaasi. Dunuubtan iyo macaasidan har iyo habeen addoommadii Ilaahay ay gelayaan, meel walbo ay joogaan, nooc walbo ay yihiin, iska dabaalanayaan, oo xilliga maanta la joogo aad moodayso xitaa kabaa'irtii iyo dunuubtii waaweynaa mawbiqaadka ahaa inay iska noqdeen wax yaroo sahlan. Walaaladeen qaar baa taataagan, haddaad awoodaan wax yarna soo sikataan say boos u helaan way ficnaan lahayd insha Allahu tacaala. Walaalayaal, marka mawduucan waxaa si fiican kitaabkiisa Addaawa Dawaa uu qeexay oo uu kala dhigdhigay imaamka Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacaala. Wuxuu noo tusaaleeyey bani aadam wax kastoo ka dhacoo dembi ah, nooc walba uu yahay, sababtiisu in ay tahay dunuubta iyo macaasida iyo wax ay dhex dabaalanayaan. Wuxuu noo tusaaleeyey oo si fiican noogu sharxay ummadihii naga horreeyey. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Allah abuuray ummaddu, intuu dhalay iyo intay sii dhaleenba, ummaddu barwaaqa ilaa 10 qarni isaga jireen, tawxiid bay iska haysteen. Markii dambe khalal uu soo dhexgalay iyo shirki, Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux buu usoo diray, rasuulkaasuu usoo diray oo u digayey. 950 sano u digayey, 1000 sano ilaa 50 sano waxaan ka ahayn intaasuu la hadlayey, si walba ula hadlay. Suuratu Nuux waad garanaysaan macnaheedii dheeraa iyo tafaasiishii Allah uu ka baxshay. Kadib markii ay diideen oy jeedsadeen, Allah subxaanahu wa tacaala wuu baabi'iyey oo biyuu ku baaba'shay. Kadib Ilaahay nebi kaluu soo diray, Nabiyullaahi Huud, kadib Nabiyullaahi Saalix. Saasay u soo socdeen ummadihii. Qolo walba markii nebigii diidana, Allah subxaanahu wa tacaala halaag buu usoo dirayey, kuwa qaylo lagu halaago, kuwa intii samada la geeye lasoo dhulka lagu soo dadaadiyo oo guryahoodii sidaas ay ku haraan, ayagiina baaba'aan, kuwa nooc buu Allah subxaanahu wa tacaala ku halaagayay. Waxa intaas loo halaagayay oo loo baabi'inayay wax kaloo ay sameeyeen ma jirin. Waddadii loogu talagalay, jidkii Allah ugu talagalay, Allah cibaadadii ugu talagalay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, oo adduunyadan u keenay fahmi waayeen. Xoog inay leeyihiin bay moodeen, guryo waaweyn dhisan karaan bay isbideen, caqli bay isbideen, waxay is yidhaahdeen wax walba idinkaa samayn kara. Allah marka cadaabkiisii wax ka mid uu tusiyey ummadaha. Marka ummaddeennan maanta nool, marka haddii waxay la imaan jireen lala yimaado, haddii wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, daalimiintii Allah siduu u geli jiray nagama fogaanayso. Maanta caalamkii waxaa arkaysaan meel kastuu yahay. Maalin dhaweyd Maraykan baan joogay 2 wiig ka hor, dhibaataa la sheeganayay, sicirka waa qaaliyoobay, duruuftii waa adkaatay, shaqola'aan baana haysa, maxaynu samaynaa baa lagu hayay. Waan ka soo tegay oo Africa hadda joogaa, sicirka waa isbedelay, waa laba jibaarmay, duruuf baana haysa, maxaan samaynaa baa taagan. Xaqiiqu waxaa ah, haddaa maskaxda dib loo cesho oo aayaadkii Ilaahay uu Ilaahayna baray har iyo habeen aan akhrinayna aan akhrino, ku tadabburno, aynu fahamno, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam marka uu leeya Ilahay qofku wanaag la doono diintuu fahamsiiyaa, mafhuumu lmukhaalafuhu waxaa weye hadduu Ilahay khayr kula doonin diinta kuma fahamsiinayo. Kuwa maanta caqli sheegta, warqado waaweyn oo shahaadooyin iyo PhD holdaraan ku haya ayaa waxay leeyihin kitaabka Qur-aanka xagga naga dhiga, oo weliba sheeganaya inay jildigeenni ama Soomaali ama Carab ama wax ku abtirsanayaan ama Eeshiyaan, dad muslimiina, oo ay leeyihiin lama socon karo, waa la soo mooday, bal cilmaaniye iyo waxyaabaha la midka aan baroobayno. Maxaa ku dhacay? Dunuubtii baa hadda saad maqlayseen, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun.
Alla markuu ina leeyahay kuwan waxaa daboolay qalbigoodii oo raag ku noqdo daabacay, dembigii baa daboolay. Qofku heerkaas markuu gaaro caqligii waa ka tegaya. Oo miyuu waalanaya? Dharka miyuu tuuraya? Maya. See caqliga oga tegayaa? Maslaxadiisoo dhan wuu hilmaamaya. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum, Allah subxana wa tacala siduu u yidhi. Markaad diinta Alla ka jeedsato ood hilmaanto ood xagga kala aado iyo waxaan loo baahnayn, maslaxadaadii baa hilmaamaysaa, caaqil baa iska dhigaysaa, dadkaad ka dhex baxaysaa, makhaayadahay ku caweeyaan baad muslimiinta kasii cararaysaa ood dhahaysaa meelahan waa meelo tacbaana, waa meelo sidaasa, Islii anigu ma fadhiisto. Haye, markaad Columbus Ohio joogtana anigu Cleveland Avenue ma fadhiisto. Haye, Starbucks baa liiga helaa iyo meelahaas. Halkaan xaggee laga helaa? Nairobi Jaffa House baa liiga helaa iyo meelaha la midka. Ceeb ma aha qofku inuu meel nadiifa raadiyo, laakiin inaad communitygaadii aad ka faanto ood u qabato dad hooseeya inay yihiin waa caqli xumo, waa damiinnimo, waa caqligiioo fasaadsan. Adigii baa lagaa raba haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad Ilaahay caalim kaa dhigay ama diintiisii bartay ama maadiga wax ka bartay, inaad tirahdo waddooyinkan aan nadiifsanno, dabaqyada dheer baan dhisanay oo aad u lacag baan u gelinay, bal jidka ka hooseeya 10kan dabaqee meesha ku taal intay lacag isku daraan jidkaan 10 wiil aan u shaqaalaysiino, aan quruxsanno. Caqligaas inaad keentaa lagaa rabaa. Laakiin inaad tirahdo waa cararayaa oo nin meeluu quruxsado xoogaana nadiifistaan dul fadhiisanayaa, waa caqligaabnimo ee horumar ma aha. Islii markaan dhex marayaan waxaan la yaabanaa xaqiiqatan waayihii aan Yurub galnay iyo meelahaas la midka iyo Maraykanka iyo yaa waxaana yaab gelin jiray London. Qofka arkay baa arkay undergroundka tareenadan mara oo aad busy waa. Markaad dhex istaagto yaa fadhigii dee waddada yar baa fadhiisanaya, markii waa la is istaagayaa, saa dhan walbaa lagaa istaagaya. Dee iimaankaada markuu qawi yahay oo waddankaad ku cusub tahay, wax badan baad dhibsanaysaa hareerahaadii, meelaad fiirisada waayeysaa ilaa samada aad fiiriso. Marka dambe ilaan dunuubtu, ilaan markuu qofku uu iska sii caadaysto, aliimaanu yaziidu wayanqus baa ku dhacaya. Iimaanku yaziidu bitaaca. Qofku mar kasta oo taaco sameeyo, Qur-aankii akhriyo, Ilaahay salaadihii jamaaca ku tukado, wuu dadaalo, waqtigeeda ilaaliyo, iimaankiisii waa kordhaya. Daacaba daacay kuusii dhiibaysaa oo walaasheeda. Haddaad xumaantii samaysana, xumaanba xumaan bay kuusii dhiibaysaa oo walaasheeda. Markay xumaantii badata marka maxaa imanaya? Wixii aad shalay la yaabaysay inay caadi ku noqdaan. Qof cusub uu ku yidhaahdo, "War waxaan maxay ahaayeen?" Sitira waxee ee kaa isagto, waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Haddii Islii baa tabtii oo kale ugu yar qabsatayo, dee taasi bas bay ahayd, waddadii baan ku aragnay imtixaanka. Ma aqaan haddii sidii wadaadda yaro waraarsan waa ay dhihi jireen aan arda ahayn Carabaha aan joognay, dadkaan madmadow iska dhaafa, xijaabkoodii waa qabaan. Haddaa sidii ina ka wadin reer Nairobi uma garanayo. Almuhim, cuquubaadkan dunuubta ay keenayaan waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa markuu madoobaado, xumaantii wanaag buuba u arkayaaba, dhib uma arkayaba. Ninkii shalay daaciga ahaa ama shalay qaariga ahaa ama shalay Qur-aanka Ilaahay baro, waalidkii nagu soo tacbeen juskiisa markuu akhriyay yaraysan jiray oo dhihi jiray 20 daqiiqa keliya maanta jus basaan akhriyey, oo rabi jiray inuu saddex gaarsiiyo, inuu shan gaarsiiyo, juskii buu seegayaa, 20-ka daqiiquu seegayaa, xisabkii buu seegayaa, maqradii buu seegayaa. Bal idinkugu fiirsada, masaajidii waa la tukanayaa, meel kastay ku yaallaan. Allahuma Muqdisho tagay xoogaa waana dhaantay. Masaajidda qaar aan ku tukaday, markii duhur la tukado dadku waa fadhiisanayeen cabaar. Allah u barakay, Allah u sii wado barakadooda. Laakiin meelahan qurbada sida Nairobi iyo meelaha kale arkay, Yurub iyo Maraykan iyo Australia leh, haddii la tukadaba waa la yaacaya. Dadka qaar baa isdhahaysaa, wartalow 2 daqiiqo xitaa tee 33dii subxaana Allah, alxamdulilah, wallahu akbar intay dhahayaan may fadhiyaan. Maxaa naga dhacaya haddaan 10 daqiiqo fadhino xisib akhrino? Maxaa naga dhacaya haddaan 20 daqiiqo fadhino? Because shaydaankii qalbigii waxaa ku weyn adduunyadii. Wuxuu kuleeyahay dukaankii 10kaas daqiiqo customer baa ku iman kara, ka gaarsii. Laakiin kumaana fakerin dukaankii rasmiga ahaa iyo aakhiradaadii iyo daartii aan la rabay inaan dhisno. Xaqiiq waxaa qofkii aakhare ka fakara oo aakhare hamigiisa ahaatana adduunyana wuu helayaa, Allahna meel is ogeyn buu ka risaaqaya. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Xaqiiq waxaa qofku Ilaahay qalbigiisa dejiyo, iimaan geliyo, dukaankaada xitaa dukaamada kale wuu ka barakaysnaan, maalkuu Rabbi ku siiyey maal kale wuu ka barakaysnaan. Waxaa laga yaabaa adigoo xisab akhrin la muxaadarayadoo 5 daqiiqa. Waxaan isku waaninaa hadda wadaadada jogjooga meelahaas hadda qarbiga ah, inaad nalamid tihiin baan rajaynayaa. Dambe waa qurbo kale, qarbi kalaan dhahaa anugu. Waxaan isku waaninaa, warheedhaha kitaabadii lama dhegaysanaye, Muxaadara lama dhegaysanaye, Sheekh hebel, haddaa istaagto 5 daqiiqa ha ka badin, fadlan waktiga ilaali. Dardaaranka xafiiska ugu dhex qabsanaya markaad kelmad jeedinayso, waadka imaamka iyo mu'adinka iyo ducaadta ay kugula dardan, waad yaabaysa. Maxay og yihiin dadkaan 5 daqiiqa ka badan ma fadhinayaan. Kii fiican baa shanta gaariba, kii kale 1 daqiiqa waa sii cararaya. Waxani waa inaan isweydiino: xaggee ka imaaday problemkan? Xaggee ka yimid waxani? Xaggee ka socdaan? Waa dunuubta aynu gelayno. Imaam Alxasan Albasri mar waxaa la weydiinayay, nin baa wuxuu yidhi: "Waan dadaalayaa, weysadeedaan soo agdhigayaa, wax walboo samayn karaan samaynaya, waxaan rabaa inaan qiyaamu leyl inaan sameeyo, habeenka Ilaahay aan hor istaago thuluth alakhiir, waa ina iga tegayaa, maxaan sameeyaa?" Qayadadka dunuubikum, waxaa saa kuu xirxiray oo saa kuu fariisiiyey waa dunuubtaada ee dib isku muraajace. Walaalayaal, markaan salaadaha jamaca aan xaadiri la'nahay, markaan fajarkii soo xaadiri la'nahay, jumcooyinka alxamdulilah waa la soo buuxiyaa masaajidda, ee su-aasha isweydiinta mudan, jamaacaadka kale maxaa dhacay? Labadii salaada ugu muhiimsan, alcishaa iyo alfajr, maxaa dhacay? Xaggee la jiraa? Ilaan guryahaynu ku jirnaa. Halkaas waxaad ka dareemaysaa masjidkeenu markuu fajarka laba layn, saddex layn noqdo ama hal laynba uu noqdo, dacful iimaanka xaafaddaa haysaad garanaysaa. Cishihii markuu sidaas noqdo, xaaladda meeshay maraysaad garanaysaa. Ikhwaani, marka waxaan u baahannahay, haddaynu rabno inaan liibaan adduun iyo mid aakharaba aynu helno, oo mustaqbal wanaagsan oo nuuraya aynu helno, oo jannadan qaaliga ah oo Allah subxana wa tacala addoommadiisa mu'miniinta u ballanqaaday aynu helno, inaynu waddadii dadkii saalixiintaha, salafuna saalix, inaynu marno. Cuquubaadka waqtigaas ka socda haddaan sii wadno, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofkii risqiga baa xataa ku yaraanaya, isagoo dadaalaya, dhididaya, maanta dhan ordaya, meel kasta maraya, biil buuba la'yahayba. Shaqo walbuu tago waa loo diidayaa, dukaan kastuu furo wuu khasaaraya, orod walbuu sameeya wuu waxaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu maalin walba ku hayo hebel shalay buu imaaday, 2 sanuu joogaa, waxaasuuna helay. Maalin walba nicmo kuwa dadka Ilaahay uu siiyey qaar uu ku mashquulsan yahay, wuu rafaadsan yahay. Meeshaasoo shukur la imaan lahaa, dhihi lahaa: "War barakadan meeshay ku jirto waa masjidkiiya ka raadi, waa qur-aankiiya ka raadi, waa kalimaadka wanaagsan ag fadhiiso," meel kale uu ka raadsay. Marka adduunyada baa lagu dhibaya. Laakiin hadduusan isdhibi lahayn, hadda ayadaynu akhrinaynay, Ilaahay meeluusan ogeyn buu ka risaaqi lahaa. Ilaahay wax yaroo ku filan oo barakaysan oo qiimaysan oo qurux badan buu siin lahaa. Ilaahay caafimaad buu siin lahaa. Ilaahay wejiguu u nuurin lahaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigi lahaa qof noloshiisa adduunya aakhiraba ay nolol wanaagsan, suu muminiinta u ballan qaaday, uu ka helo. Ikhwaani, imaamka hadda aan sheegay, Ibn Mubaarak baa wuxuu dhahayay: "Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuuritu dilla idmaanuha." Waxaan arkay buu leeyahay Cabdullahi ibni Mubaarak, caalim cajiib uu ahaa, sanadna wuu xajin jiray, sanadna dee gaaladuu iska dhicin jiray. Nin raguu ahaa, cajaa'ib buu lahaa. Haddaad siyarkiisa akhrisaan waad yaabaysaan. Caalim buuna ahaa aqoon leh. Ragga maanta moodaya businesska busy ku isdhahaya, annagu dee mashquuliin baan nahay oo tijaarana wareerisay. Yaa akhi, asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, salafuna saalix, niman tujaaray ahaayeen qaarkood, kaa mashquul badan bay ahaayeen qaarkood, haddana ma dhaafin jirin tijaarada ay samaynayaan inay cibaadadoodii ay ku khasaaraan, salaadihii ay daahiyaan, qur-aan akhrin waayaan, kelimaad wanaagsan ay ummadda ama u jeedin waayaan ama dhegaysan waayaan, kuma kalifi jirin. Ee waxaan nahayaa waa dacfigan uu sheegayo Cabdullahi ibn Umar: "Ra'aytu dunuuba tumiitu lqulub." Waxaa arkay buu dunuubtii inay dilayso qalbiyada. Waqad yuurisu dulla idmaanuha. Qofka haddii uu joogteeyena dee dulli baaba ku dhacayaba, oo dunuubtii uu joogteeyo oo iska dhex jiro. Waa markuu lahaa Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, macnaha sagiira ma jirto, laa sagiirata maca alistimraar, dembi yar ma jiro hadduu qofku joogteeyo, everyday uu samaynayo, mar walba uu samaynayo, dembi weyn buu isku bedelaya. Walaa kabiirata maca alistikfaar, dembi weyna ma jiro hadduu qofku towba rasmiga la yimaado. Allah subxana wa tacala towbada hanagu risaaqay. Wa tarku dunuuba xayaatu lquluub buu yidhi. Dembiga in laga tago ayaa ah qalbigu wuxuu ku noolaanayo. Xaqiiq waxaa markii aad dhadhansato cibaadada, salaadahaadu maalmahay isku aadan yihiin, qur-aankaadu isku aadan yahay, sadaqa aad la baxdo, silaturaxam aad samayso, nuur baad dareemaysaa, qalbigaadi farxad baad dareemaysaa. Xaqiiq weeyaan. Wax kale iska dhaaf, qof yaroo ku baahan derbigaas oo fadhiya markaad wax yar siiso, bal fiiriya waxa aad dareemaysaan. Shaydaanka ku dhaha boqolkan daa ha dhiibin, aad ka adkaato tirahdo waa dhiibayaa, asagaa iga baahi badan, anna Ilahay waa isiinaya. Xaqiiq waxaa ah raaxatulqalbi baad dareemaysaa. Taas waxay kalifaysaa inaad ummaddu markaas ay barato inay iscaawiyaan, inay wanaag isku sheegaan, inay koodii baahan ay la socdaan.
Koodii jiran ay booqdaan. Ikhwaani, waxaa ka mid a waxyaabaha dhibaatada uu keenayo dembiga ama macaasida ay keenayaan, waxaa ka mid ah cilmiga qofka in la haleeshiin waayo, weliba cilmiga sharciga ah, alkitaabu wasunna, alwaxyayn. Qofkii isagoo 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano masjid ku xiran inuu waxba baran laaya, ila masjidka si toosa uguma xirna, jimcooyinkii buu yimaadaa. Yaa akhi, man qaala lana, yaana dhahay annaga jimcaha la yimaadaa masaajid? Away maalmihii kale? Jimcuhu waa wax fiican, hala yimaado, sax wey, laakiin waa inaad ehlu masjid haddaad rabto inaad noqoto oo kuwa Allah jannada ugu ballan qaaday masjidka ku xiran aad noqoto, rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, rasulka sal slam uu leeyahay, sabcatu yudilluhum Allahu, toddobadu Ilaahay uu haraynaya maalintaas hoos kala jira hooska alla muwaad inaad ku darmato, waa in salaad walba cala alaqal aad ka fakarayso ay kugu taagan tahay, hawl walba aad hayso. Marka aad salaad in la adimay, adinku macnihiisu muxuu yahay? Xaya cala alfalaax baa lagu hayaa, war liibaanta u kaalay, war badbaadada u kaalay. Adna maxaad leedahay? 100 buu joogaa, 150 weeye, 50 iga dhin. Yaa akhi, maanta dhan baad xamaalaysay, Allah baarik fiik, stop garee. Marka adinkaad maqasho waa lagu baraarujiyey, wanaaggan u kaalay baa lagu yidhi, waxaan meel iska dhig, Ilahay uu kuu barakeyn, dukaankaada xiro, salaadaada aad, xisibkaada, juskaada soo akhriso, soo noqo, Ilahay wuu kuu barakay subxaanahu wa tacaala, waxna kaa fakar mayaan. Laakiin haddaad is tiraahdo meel kale ka raadi, waa dumaysaa, waa xaqiiqa. Ikhwaanii fillah, cilmiga marka sidee lagugu seejinaya qofka? Markii cilmigani waa nuur Ilahay qofka uu siiyo, waa fadli Ilahay qofkan siinayo. Ilaahayna fadligan iyo wanaaggan qof kasta oo iskama siinayo, caasi iskama siinayo. Qof Allah ku xiran oo Allah isku dhiibay, adduunye macnaheed fahmay, laguma dhihin ha shaqaysanin, laguma laha banaanadii istaaga oo tuutuugso, laguma laha. Shaksi wanaagsan oo qawiya oo muumin ah oo wax sadaqaysan noqdo oo shaqaysan noqo oo qurux ku noolo waa lagaaga baahan yahay, laakiin calaa xisaabi diin yaysan noqonin, diintaada yaysan ku ciyaarin. Marka cilmiga waxaa laguma waafajinayo haddaad dunuub ku dhex jirto, haddaad Qur-aanka xifdin la'dahay, maad jecesha inaad xifdido, haddaad axaadiista xifdin la'dahay, haddaad luqada Carabiga, luqadda Qur'aan aad baran la'dahay, waxaad fahamtaa problemka xaggaada inuu yahay. Diinteenna way fududahay. Waad garanaysaa Imaamu Shaafici markuu Imaamu Maalik uu soo hor fadhiistay oo arday uu ahaa, Imaamu Shaafici dhalinyaro ah, markuu arkay Imaamu Maalik wiilka dhalinyarada ah sida uu xifdigiisa yahay, qiimaha ka muuqda, nuurka, yuu yidhi: "War nuurkan kaa muuqda macsiyaha ku damin." Sidoo kale waxaa loo tiiriyaa gabayga yaraa Imaamu Shaafici ee uu dhahayay: "Shakawtu ilaa Wakiican suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa qaala lii ina alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yutaahu caasi." Sheekhaygii kale Wakiic ba waxaan u sheegtay, buu yidhi, xifdigaygu inuu yara xun yahay. Imaamu Shaaficina kee buu ahaa? Bejkan markuu akhrinayo bej kaluu gacanta saari jiray, hal maroo saa u fiiriyo ku xifdin jiray. Su'aal xifdi buu ka sheeganayaa, sheekhiisi Wakiic buu u sheegayaa. Fa arshadanii, wuxuu igu hanuuniyey, ii sheegay buu yidhi, ilaa tarki almacaasi, wuxuu yidhi dunuubta ka tag, dunuubta ka carar. Wa qaala lii ina alcilma nuur, wuxuu ii dhahay buu yidhi, cilmigu waa nuur, waa iftiin, waa fadli Ilahay uu ku siinayo. Wa nuuru llahi laa yu'taahu caasi, nuurka Ilaahayna ma siiyo qofka caasiga ah. Walaalayaal, marka waxyaabaha aynu u baahanna inaan fahamno waa in haddaynu barako rabno, waqtigu inuu kuu barakoobo. Imaamu Yaxya ibnu Sharaf Annawawi waxaan arkaynaa kutubtuu nooga tegay, Riyaadu Saalixiin iyo kutubta lamidkan maanta aan akhrin la'nahay, gaari la'nahay inaan kutubtiisii gaarno, wuu qoray. Nin yaroo dhalinyaro ah buu ahaa markuu dhimanayo, arbaciinaadka iska afartameeyada, intaasna wuu nooga tegay. Maxaa kalifaya? Maanta aan joognaa waxaa arkaysaa wiil yar oo 25 sano gaarin oo Qur-aanka xifidsan, saxiixaynka xifidsan, caalim ah baad arkaysaa, ummahaadka sita xifdinaya. Adigana waxaad ku haysaa isku galaas baan ahayn, isku masjid baan nahay, saaxiibkay buu ahaa, halkaa baan wada joognaa, daris baan nahay. Sirta meesha ku jirta maxay tahay? Allihiisuu ka cabsaday, dunuub buu iska ilaaliyey, sheekhiisuu ku xirmay iyo masjidkiisa. Adigana baashan yar ee la bubuufiye ee balastiga ee kubadda aan ku hayno aad bursanaysa. Game baa soo baxay oo meelaha xitaa haddaad guriga ka weyd aad leedahay 100-ka shilin hesha gameka xoogaa aan soo ciyaar, aan soo fiirsado. Waxyaabaha hadda idmaanka dhalinyarada ku dhacday baabi'isa, waqtiga inuu dhammaadaan filaya, waa soo koobayaa. Idmaanka dhacay baa waxa uu yahay in maanta dhallinyaradeenii lagu baabi'iyey oo lagu baabi'iyey waxyaabahan maanta aan ku sheegayno game, waxyaabaha maanta aan ku sheegayno kubaddu. Qofku exercise inuu sameeyo laa ba's. Saxaabada ha naga duwanaadaan, rag cajiibahoo dee hadaf iyo ujeedo lahaadaan, exercise way samayn jireen. Rag wada waxay ahaayeen wada maasha Allah ah, Training fiican haysta, wax walba, fardahoodii, hubkoodii, wax walbay ku tartamaya, ku tartama. Iskamaysan raggeena waa tacbaanka ahoo xitaa hadduu gym tago 10 daqiiqa ordi karin aada bilaabaya. Maxaa kalifaya? Fadhigaadii baa batay yaa sheekh. Waxbaad cunaysaa, waanad fadhidaa, waxba ma qabatid, kitaab ma akhrisid, ma socotid, ummad wax ma bartid, waa cunayaa, waa fadhinayaa. Maxaad filaysaa marka? Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ku badbaadiyo cudurrada, Allah ka hayo. Muhiimadda waxa ay tahay marka in iskuma diidanin in waxa jirka in la dhiso, laakiin in lagu kalax taga maaha. Inaad tirahda ujeedkayga oo dhan aad xifidsanaad inta kubad ciyaarta, inta isqaawisa, inta maarata mubaariyaad ku dhex jirta, aad tirahdo markii lagu dhaho Imaam Albukhaari magaciisa sheeg, Bukhaari kee waaye? Meeshaad maraysa arkaysaa. Ikhwaani, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala hana hanuuniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towba hana siiyo. Allah subxaanahu wa tacala mar walba wuxuu noo dardaarmaa: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Haddaanu aan rabno inaan guulaysano adduun iyo aakharo, aynu Ilah u toobadkeenno. Alxallu huwa towba. Problemkan dhan ee ama Soomaaliya ama waddamo kasta ku noolna ka dhacaya ee lagu rafaadsan yahay, sababtu waa dunuubta aan ka soo sheekaynay, wax yar aan ka sheekaynay. Waa mawduuc runtii doonaya marar badan in lagu soo celceliyo, waa mawduuc doonaya qalbigeena in dib loo nooleeyo. Culammadana way dadaalaan, Allah subxana wa tacala Allah ha barakeeyo. Annagana Allah subxana wa tacala kuwii qaata hadalka wanaagsan, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, Ilahay ha naga dhigo subxana wa tacala kuwa wanaagga qaata. Allah subxana wa tacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanayaa inuu jid kasta nagu toosiyo. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. اللهم أعنا على حفظ القرآن والعمل به. اللهم حفظنا كتابك واجعلنا من العالمين العاملين به. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. ألا صلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة والسلام عليه، حيث يقول سبحانه وتعالى: الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد.